Wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha ee xukuumadda ku meel gaarka ayaa dhagax dhigtay dhismo cusub oo loogu talagalay diiwaangelinta gaadiidka waddanka Soomaaliya. Wariye Leyla Cadceed Cusmaan ayaa umuurtan eegaysa.
Wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ayaa maanta dhagax dhigay xaruntii hore ee Fiisha Baraa ee diiwaangelinta gaadiidka magaalada Muqdisho oo maleeshiyada Alqaacidada Shabaab ay hore si xun ugu burburiyeen, si dayactir loogu sameeyo dibna ay ugu bilowdo shaqooyinkeedii xaruntaasi ay qaban jirtay. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur ayaa ugu horeynba warbixin wuxuu ka siiyey wasiirka gaadiidka iyo dekedaha waxqabadka ay xaruntani hore u lahayd iyo haatan sida ay wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha iyo badda ay u daneynayso in xaruntani ay dib ugu howlgasho shaqooyinkii ay u qaban jirtay dadweynaha Soomaaliyeedna ay dib ugu bilowdo.
Halkan waa Fiisha Baraa. Adigoo kelimadaha ku habboon halkan ka dhihi doontid, waxaan kaaga mahad celinaynaa dhagax dhige aad dhagax dhigtay Fiisha Baraa. Waxaan gacanta kasoo qaadnay oo aan kasoo baxnay xaruntii wasaaradda dhismaheeda oo aan dhammaystirnay. Halkaanna waxaan ka bilownay dayactir iyo dibudhis culus. Jug weyn oo culus ayaa gaarta Fiisha Baraa oo indhahaaga aad ku aragtid dhibaatada gaartay. Aad iyo aad ayaa burburka dagaalada u burburiyeen. Marka hawshan ayaan maaragtay kuu wacna maanta, waana kaaga mahad celinaynaa dhagax dhige aad dhigtay.
Sidoo kale wasiirka gaadiidka dekedaha iyo badda Aadan Cabdulaahi Aadam ayaa xusay in wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha ay daneynayso in dhammaan ay howlgeliso xarumihii ay wasaaradda hore u lahayd, si wasaaradda ay u noqoto mid dhammaystiran bilic soo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo howlgelinta xarumaha dowladda ay leedahay, kuwaasoo ah kuwa ugu badan ee magaalada Muqdisho ku yaala uguna bilicsan.
Shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimahooda guud oo hogaaminaya, horta dhagax dhigan Ilaah mahadiis waaye. Markaan soo dhammaynay dhismihii wasaaradda, xaruntii wasaaradda otobaarka, yaan waxaan bilownay inaan dhisno wasaaradda Fiisha Bara qaybteeda. Marka si aan wasaaraddii laamaheeda guud ahaan aan u kaamilno oo u dhisno. Dhacdadan aad sheegaysidna waa dhacdo la yaab leh, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan dowladda i gaarsiino aysan soo noqnoqon haddii Ilaah yiraahdo, waxna aan ka qabanno, sababtoo ah biliqo waa soo dhaafnay. Hadda dowlad iyo nidaamaa la geli rabaa, mana suuroobeyso meel dowlad ay leedahay mise dhul qof uu leeyahay inuu qof kale dhisto. Marka haddii Ilaah dadaal weyn aan ka gaarsiinaynaa dowladda, madaxweynaha iyo dowladdaba haddii Ilaah.
Wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha iyo badda ayaa horey waxa ay u dayactirtay dibna u howlgelisay wasaaradeedii hore ee gaadiidka iyo dekedaha oo iyadu ku burburtay dagaaladii sokeeye. Leyla Cadaasmaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.